Ma rumaysan kartid waxa ku dhacay ninkan. Go'aan yar ayuu qaatay, balse noloshiisa iyo ganacsigiisa si lama filaan ah ayay isu beddeleen. Maxaa ku dhacay? Hal sir oo fudud ayaa wax walba dib u saxay. Dhegeyso qisadan ilaa dhammaadka, waayo wax badan oo badan ayaad ka faa'iidaysaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclaa, meel walbaad ku sugantihiin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkeena like-ta saartay si dad badan muuqaalka uu gaaro biidnillahi tabaaraka watacaala. Qisada maanta aan kusoo xulay runtii waa qiso wax weyn oo weyn oo weyn xambaarsan. Waan isleeyahay haddii aad si fiican u dhegeysato, dhammaysato, wax un inaad ka faa'iidayso waan aaminsanahay. Noloshaada mar kasta oo qisooyinka aad dhegeysato waxay ku noqonayaan kuwo cibro qaadasho kuwa ah. Xaqiiqdiina sheekadan ama qisadan guud ahaan waxay ka hadlaysaa qofka bini'aadamka ficilada uu sameynayo iyo saameynta ay ku leeyihiin risqigiisa, noloshiisa iyo sida aragtida adduunyada liidata isku bedeli karto mar walba. Nin ka mid a dadka Sacuudi ku nool ayaa qiso la yaab leh soo bandhigay. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ahlu khayrka ah, waa nin aad iyo aad loo qadariyo. Allah subxaanahu watacaalana ganacsi uu siistay, risqigana uu waasiciyey ilaa uu ka mid noqday dadka maalqabeennada ah ee wadanka Sacuudi Carabiya ku nool. Ninkaas waxaa lagu tilmaamaa dadka qaar xitaa marka ay ka sheekeynayaan in uu yahay nin wanaag lagu yaqaano, maadaama shirkadiisa isaga uu qayb mas-uul ka yahay, isagana uu shirkadda wax uun ku leeyahay. Dadka shaqaalaha ah ee shirkadda ka shaqeeya ninkaas waxay ku garanayaan inuu yahay nin gacan furan, dhaqankiisu wanaagsan yahay. Qof baahan oo shaqaalaha ka mid ah haddii wax weydiisto, gacantiisa oo qaleel ah ma soo celiyo. Gaar ahaan qofkii u baahan deen horu ka siiyaa. Wuxuu ahaa haddii mid ka mid a shaqaalihiisa uu ka codsado deen inuu siiyo, marnaba inuusan ka labalabeyneynin qofka inuu kaalmeeyo deentiisa oo uu meel uu u saaro, intuu doono ha sheegto, wuu siinayaa qofkaani. Albaab weyn ayuu runtii dadka u furay, deemo fara badan ayuu siin jiray, taasoo u dhiganta marka qaar deenta uu qofka qaadanayo hal bil lacagtii uu ku shaqayn lahaa. Marka qaar wuxuu siinayaa 2 bilood qofkan wuxuu ku shaqayn lahaa oo deen ah. Arrinkaas oo uu ku tilmaamay inay tahay fududeyn iyo dadkaasi kurbada haysata ee shaqaalihiisa ka mid ah ee dhibanayaasha ah, sidii Allah subxaanahu watacaala uu isaga ugu soo adeegay kurbadooda sidii uu qayb uga noqon lahaa inay ka baxdo meesha. Ninka marka wax kastoo kheyr ah ayaa lagu tuhmaayay maadaama uu ahaa ahlu kheyr. Laakiin bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mid ah naftiisa marnaba ma ka badbaadayso waxa lagu magacaabo waswaaska shaydaanka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ninkan qalbigiisa kusoo dhacay waxyaabo la yaab leh. Shaydaankii ayaa si qarsoon ula hadlay, isagoo dhahaya diimahaas weliba uu bixinayo ayuu kusoo gambanayay. Ninka wuxuu bilaabay inuu su'aalo khaldan isweydiiyo oo wanaaggii uu sameynayo oo dhan ka hortaagan. Waxaa ka mid ahaa su'aalihii uu isweydiinayay: maxay tahay sababta deynta intaan la eg dadka u siinaysid? Soo khatar kuma ahan shirkadda dhaqaalaheedii? Soo cadaadis kuma ahan shirkaddii iyo hoos u dhac weyn ku imaanayo? Soo kama fiicna waxaanoo dhan inaad arrimahaaga nidaamiso oo qofka waxa ay siinaysid inaad waxyar ka dhigto, ama ma ahane mashruucan gebi ahaantiisaba inaad iska xirto? Soo kama fiicna? Waxyaabaha noocaasa iyo su'aalo kale ayuu isweydiinayay. Afkaartaasi ayaa qalbigiisa marba marka ka dambeysay kusii weynaanaysay ilaa ay isku beddeshay inuu qanacsanaan ka qaato, naftiisana ku qanciyo in xaaladda noocan haddii uu kusii socdo dhaqaale xumi ay dhici karto. Laakiin isaga ma ogeen waxa uu sameynayo oo wanaag ah oo dadka u sameynayo in risqigiisa Allah subxaana wa tacaala ku waasicinayo. Waxay ahayd ilbiriqsi oo go'aan adag uu qaatay. Waxa uu soo saaray go'aano la yaab leh kadib markii shaqaalihiisii shirkadda ka shaqeynaya dhammaan uu isugu yeeray hal kulan. Waxaana uu ku wargeliyey dhammaantooda in uu joojiyey wixii deemo ahaa ee aadka u waaweynaa ee uu siinaya shaqaalaha, keliyana inuu ku ekaaday in la siiyo lacag yar, halka marka hore aan ku sheegnay sheekada in la siinayo qofka hal bil wuxuu ku shaqeynaya. Haddii mathalan lacagta Sacuudiga oo kale waa lacag qiimo leh oo wadankii maadaama lacagtooda iyaga qiimo u leedahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku shaqeynayo 5000 oo riyaalka Sacuudiga ah, oo door ahaan haddii loo bedelo lacag yar iska noqonayso. Marka wuxuu yidhi meesha 5000 aan ka bixinayay waa inaan dhiibaa ugu yaraan 300 oo riyaalka Sacuudiga ah. Lacag yar in qofka la siinaya ayaa lagu wargeliyey.
Taasoo runtii aan xitaa aan u dhoweyn lacagtii hore uu bixinayay. Go'aankaasi wuxuu ku noqday sidii biriqda oo kale in badan oo shaqaalihii ka mid ahaa markii ay maqleen go'aankaasi. Waayo, dadkan shaqaalaha ah ee shirkadda u shaqeynaya waxaa dhaqankoodii ka mid ahaa inay la qabsadeen albaabkan ninkan uu furay oo wanaagga ah, waxayna doonayeen u arkayeen weliba albaabkaasi furmay inuu u yahay mid ay ku heli karaan ammaan, il ay ka heli karaan sidoo kale ganacsi oo qofkii deemihii xitaa uga bixi kara. Laakiin dadka qaar waxay u arkeen go'aanka ninkan ka soo baxay inuu yahay mid cariiri ku ah, halka kuwo kalena u arkeen in ay ka mid tahay nooc qofka shaqaalaha dhuunta lagu qabanayo, aan cadaalad loogu sameyneynin. Ninkii muxsinka ahaa ee wanaagsanaa, waxa ay shaqaalihiisu ay mar walba ku fikirayeen ama niyaddooda kusoo dhacayay shaqadiisa ma ahayn. Wuxuu naftiisa ku qanciyey inuu go'aankaasi qaato, go'aankaasi inuu yahay mid saxan. Maalmo ayaa ka soo wareegday, asbuucyaa ka soo wareegday. Waxaa bilaabatay in ninkii uu arkaba arrimo la yaab leh oo shirkaddii ku dhacay. Ninkii isagoo sheekeynaya waxa uu yidhi: "Muddo bil ah kadib markii go'aankayga aan qaatay, waxaan galnay xaalad cajiib ah oo xagga ganacsiga ah, xaaladdaas oo runtii si fudud aan u fasiri karin, waxa ay tahay aan sheegi karin." Sababta wuxuu yidhi, horta ganacsigii muusan istaagin, badeecadiina dhaqdhaqaaqeedu wuu socdaa. Waxaa jira dhaqdhaqaaq ganacsi oo muuqda oo shirkaddii waxbaa ka baxaya, waxna waa soo gelayaan, dhaqdhaqaaqa caadi u muuqanaya. Laakiin mushkilad kale ayaa jirto aan fahmi waaye. Waxbaan iibinaynaa, laakiin wax ma faa'iideyno. Waxa uu yidhi ninkii, arrinku wuxuu ahaa mid la yaab ugu ah. Dhaqaalihii, lacagta waxaad arkaysaa inay wareegsanayso oo gacantaada ka baxayso, gacan kale gelayso, gacanta kale kasoo baxayso, gacantaada soo gelayso, waad ujeedaa, laakiin wax kobaca ma lahan, baraka ma lahan, koror ma lahan. Waxaad u malaysaaba in meel xiran lacagtu ay ku meeraysanayso, aan faa'iido lahayn. Maalmuhu waxa isguraanba xaaladaas ayaan ku sugnayn, ayuu yidhi. Walwalkana wuxuu ahaa mid u cabsida waxay noqotay mid qalbigayga mar walba aan ka marnayn, waayo waxaan mar walba ka fikirayay go'aankii hore ee aan qaatay bil ka hor iyo maanta sida ay wax isku bedeleen, in xiriir uu ka dhexayn karo. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah, mid dadka ka mid ahaa ayaa u yimid. Ninkaas u imaanayo waa nin lagu yaqaano waaye aragnimo, degnaansho, meelo badan wax ka fiiriyey. Waxa uu ku yidhi ninka shirkadda iska lahaa ayuu tala siiyey. Wuxuu yidhi: "Hebelow, waxaad ahayd nin kheerka aad u jecel, runtii mana kaaga muuqanayo, wejigaagana ma iga muuqanayo waxaan wanaag ahayn. Ilaahay subxaana watacaalana camalkaaga wanaagsan ma dayacayo. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha keenay murugadan zaa'idka ee bilahan dambe aan kugu arkay in laba mid ay tahay. Waa marka koowaad in qof shirkadda ka shaqeeya xaqiisa inaad qaadatay. Waa marka labaad inaad ka gaabisay camal wanaagsan oo ummaddaas waxtar u lahaa oo aad hore u samayn jirtay inaad ka gaabisana waa suuragal." Ninkii ganacsadaha ahaa warkii ayaa ku istaagay, warkii ayaa meel ka taabtay qalbigiisa ka mid ahaa. Wuu fikiray marka, wuxuu yidhi: "Wallaahi ma ogi ilaa hadeertaan qof aan aniga xaqiisii meel uga dhacay. Mideeda kale, qof aan dulmiyena ma jiro, hanti gaar ah oo qof leeyahay aan cunayna ma jirto, laakiin waxba ma faa'iideyno. Hase ahaatee kelimaadkaad igu tiri qalbigayga ayay ka guuxayaan." Maalin maalmaha ka mid marka, isaga oo la fadhiya mid ka mid ah gabdhaha walaalihiisa ah oo ay isla noolaayeen, ayaa waxay ugu sheekaysay mowduuca ku saabsan deynta wax ku saabsan, waxayna u sheegtay macnaha weyn ay leedahay deyn in qofka muslimka lagu saacido. Waxay tidhi: "Ma og tahay in qofka walaalkaaga inaad deyn siisid, inaad amaah siiso iyo wixii la midka ajir weyn in laga helaayo? Maxaa yeelay qofkii amaahiya hanti qofka kale ee walaalkiisa ah, sadaqa ayay u tahay, ajirkana wuu laba jibaarmayaa mar kasta oo qofka wax deeminaya deentiisa, markuu wax deeminaya niyadiisa ay ka tahay Ilaah dartii inuu qofkan wax u siinaayo. Maxaa yeelay deynta way soo laabanaysaa, haddana saasoo ay tahay qofkan wuxuu ku bedelanayaa ajir aada u weyn." Halkaa marka waxaa ninkii kusoo istaagay war weyn ayaa qalbigiisa taabtay. Ninkii hore saaxiibkiisana waruu ku dhahay, gabadha walaashiina war bay ku tiri. Xasuustiisii waxaa dib ugu soo lalaabanaya go'aankii khaldanaa uu qaatay.
Waxa uu xasuustay albaabkii deynta siduu iskaga xiray. Waxa uu xasuustay shirkadiisa siday ahayd bilooyin ka hor oo xagga barakada hantida ah, risqiga oo waasic u ahaa, degnaanshaha qalbigiisa. Markaasuu isba bardhigay waxa uu maanta ku sugan yahay iyo shalay wixii uu ku sugnaa. Maanta wuxuu ku sugan yahay dhaqdhaqaaq ganacsi ayaa jira, laakiin baraka ma lahan. Waxbuu iibinayaa, faa'iida ma lahan. Dadaal dheeri ah ayuu bixinayaa, laakiin natiijo ma lahan. Ilbiriqsigaasi waxa uu ogaaday ninka arrinka inuu muhiim u yahay go'aankii uu qaatay, wax walba inay saameyn ku yeesheen. Waxaana uu sheegay go'aankaasi in uu lama huraan yahay inuu ka laabto, uusan ka labalabeynin. Maalintii ku xigtay si toosa wuxuu usoo saaray go'aan cusub oo shaqaalihii shirkadda dhan ka yaabiyey. Waxa uu u sheegay inuu dib u soo celiyey nidaamkii ahaa deen bixinta sidii hore loo bixin jiray, qofka in bil lacag bishii lacagta ku shaqeeyo kale in la siinayo, 2 bilood lacagtooda kale in la siinayo qofkii. Albaab kale oo cusub ayaa ii furmuu yidhi. Dadkii shaqaalahana si qurux badan ayay shaqadoodii ugu soo laabteen, kalsooni ayay isiiyeen. Anigana waxaan bilaabay dadka inaan kaalmeeyo. Wuxuu yidhi, wallaahi Allaan ku dhaartee, maalmo yar oo kooban ayaa kasoo wareegatay. Haa, waa maalmo yar oo kooban, ilaa wax walba way isbedeleen. Waxaan arkuu yidhi arrimihii oo murugadii, culayskii iyo balaayadii isaarneed oo dhan shirkadana ku habsatay inay si tartiiba hoos ugu dhacayaan. Waxaan arkaa oo ii muuqanaya faa'iidooyin fara badan inay dib ugu soo laabanayaan. Waxaan dareemay barakada ay leedahay hantida. Waxaaba u malaysaaba daruur madow oo ganacsigayga saarnayd mar keliya inay iga feedantay. Wuxuu yidhi, wallaahi waan rumaysan waan waxa dhacay, laakiin haddana waxaan ahaa qof aad ugu adkaysanayay in uu jiro xiriir weyn oo u dhexeeya waxa aniga igu aan sameeyey iyo waxa maanta dhacay. Ninkaas wuxuu kale intaa ku daray, waxaan ninkii hore ka dheefay oo sheekadiisii ninkii igula talinayay labo arrimood shirkadeeda inay haysan karto oo hoos u dhaca. Ninkaas wuxuu ii sheegay inay muhiim tahay inaan badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, si Ilaahay subxaana watacaala culeysyada iyo dhibka taagan uu markaa iga faydo. Xaqiiqdiina waxay ii noqotay cashir lama iloobaan ah. Maalinkii waxaan akhrisan jiray, uu yidhi, 3000 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, iyo sidoo kale waxaan akhrisan jiray ilaa iyo 200 oo astakfirullah ah, iyo sidoo kale waxaan akhrisan jiray 1000 oo ah "Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu." Intaasaan isku daray, Ilaahayna waa tala saartay, dadkiina way ila taliyeen, go'aankaygana wuu isbedelay. Wax walbana waxay ii noqdeen sidii aniga aan u rabay ayay wax walba u dhaceen. Xaqiiqdii marka ninkan sheekadiisii aad iyo aad ayay ii soo jeedatay. Adiga waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga igu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.